Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo maanta warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynahana lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey ama la hakiyey awoodihii wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragtiyo dhiibteen go'aankaasi ka soo baxay xafiiska madaxweynaha.
Haddaan nahay shacabka Muqdisho, walaac weyn aan ka muujinaynaa, maxaa yeelay waddanka marxalad badan oo adagu soo maray. Hadda waxaa lagu jiraa xilli kala guur. Madaxweynaha shaqooyinka uu soo qabtay waa ku ammaannaay, balse ayaantan dambe waxaa u moodaa inuu xoogaa uu ka soo darooyo, li'annahu madaxweynaha asaa noo sheegay 1dii May, asagaa wuxuu 2021 waxuu noo sheegay inuu ra'iisul wasaaraha u igmaday amniga iyo doorashooyinka. Marka doorasho wixii ku aadan iyo wixii amni ku aadan iyo wixii shaqo ahbo, waxaan aaminsanahay in uu awood u leeyahay ra'iisul wasaaraha.
Shaqo joojin, sababtoo xilka madaxweynaha soo dayayo wareejiyey, xilka waa wareejiyey, Rooble ku wareegay, Rooble madaxweyne ka emada, madaxweynaha xildi muddo xileedkiisu waa dhammaaday. Wax laiskugu noqdo qaladaan u arkaa, dulmi dulmiyaan u arkaa ani. Waa sax, amni dabro qasoo abuuraya, Ilaahayna naga qabtaan leenahay yaa rab. Wallaahi dhiboo ku yeelan karaa, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto.
Waxaan leeyahay horta fikirka ah madaxweynaha ma ku habboon tahay waqtigan inuu ra'iisul wasaaraha yani uu mas'uuliyaddii ka wareejiyo? Aniga waxaan leeyahay qodobkaas waxaan arkaa qodob yani burburin ah oo la rabo in lagu burburiyo iftiinkii yaraa ee haddeertaan oo ra'iisul wasaaraha oo hore usii qaaday, oo ahayd inuu doorashadiina yani suurtogeliyo, cadaaladdiina uu raadiyo. Waxa keenayana waxaan is leeyahay in yani ra'iisul wasaaruhu oo mar walba cadaaladda uu ku taagan yahay oo gabadhii Ikraan Tahliil oo yani cadaaladdeeda raadinayo, waxaasaana keenayo in yani xilka laga qaado, maxaa lahay, ama awooddii uu ka qaado. Ani waxaan leeyahay madaxweynaha yani awood mar uu bixiyey dib uma bixinin karo, sababtoo ah asigaa warqadda ku wareejiyey oo dhahaya asiga amnigii iyo wixiiba ra'iisul wasaarahan ku wareejiyey. Haddeertaan oo khilaaf imaadayna inuu yidhaahdo yani mas'uuliyaddii waa ka qaaday, tuhun dhanka yani inuu amar diido sameeyey ama yani qodobadii uu ka weecday. Madaxweynaha asigaa maalin walba qodobada baabi'iya, waana la wada yaqaanaa, waa la ogyahay.
Magacayga horta haddaan ku bilaabo, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir. Haddii aan ka hadlo xilka madaxweynaha, falku ku dhaqaaqay waxay tahay fal sharciga baalmarsan, maadaama madaxweynaha xilkiisa mar hore uu dhammaaday, xilligaana taagan yahayna ra'iisul wasaaraha ma ahan ra'iisul wasaare rasmi ah, waa xilgaarsiin. Marka arrintan uu sameeyey madaxweynaha waa ku qaldan yahay 100%, waxaana ka dhalan kara iska qabsi iyo hadda iyo kow inay doorashada dib u dhacdo. Ra'iisul wasaarahana arrin fiican uu waday, madaxweynahana barnaamijkan wuxuu u wadaa laleeyahay waxa uu ku salaysan yahay in arrintan kiiska gabadhii Ikraan Tahliil banaanka lasoo dhigo diidan yahay lahay. Barnaamijyo badan oo wadan way jirtaa oo ah xataa in hadda ma sheegi karo, laakiin inay xaqiiqi tahay Cornel Shuute in xil laga qaadi rabo, xataa barnaamijyadaas waa maqlanay. Marka xilligan la taagan yahay madaxweynaha inuu taas ku dhaqaaqo waa laga fiican yahay. Arrintan la qarqarinayana mar uun dibadda way imaan doontaa insha Allah, laakiin xilligan la taagan yahay in madaxweynaha uu ka qaado ra'iisul wasaaraha waa arrin qalad ah. Ra'iisul wasaarahana waxaa laga rabaa arrintaas inuu kasoo horjeesto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa in ay si
Wataa su-aasha loo baahan yahay dadku ku muransan yihiin. Waa ta saamayn bay leedahay, xagxagashay leedahay, xilligan ma ku habboon tahay bay leedahay, oo xilli kala guura lagu jiro ma ku habboon tahay baa imanaysa. Laakiin ma sharci baa? Ma aha, laakiin ma ku habboon tahay? Anigu waxaan aaminsanahay inayna ku habboonayn, laakiin haddii la ay ka fursan weydo in la sameeyo xilka laga qaado weliba oo baarlamaanka la horgeeya way mudanta.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.